Qofkaad rabto qofaa ka sokayso. Qofka wuxuu ku leeyahay hadduu rabo aniga adiga taleefankayga qaado, isoo wac, war maxaan kaa soo wacaa, qofkaasaan u baahan.
Gabdhaha ka howlgala xarumaha warbaahinta, kuwa dawliga ah iyo kuwa aanan dawliga ahaynba, ayaa la kulma mararka qaar dhibaatooyin la xiriira dhanka shaqada warbaahinta ah, halka kuwa qaarna ay la kulmaan caqabado la xiriira dhanka barnaamijyada ka baxa xarunta ay ka howlgasho iyo shuruudo ka dhanna mixnada warbaahinta. Haddaba warbixin la xiriirta arrimahaas iyo kuwo kale ayaan ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenni maanta, hadduu Eebbe raalli ka noqdo. Nimco Xasan Cabdi oo ah xogayaha abaabulka ee dhanka warbaahinta ee ururka qaranka ee NUSOJ, waayo badanna u soo joogtay tan iyo xukuumaddii uu hogaamin jiray, Rabbi ha u naxariistee, Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Nimco Xasan Cabdi ayaan weydiiyey xilli aan u kuuragelayay caqabadahaas ayaa waxa ay ii sheegtay in haweenka warbaahinta ka shaqeeya loo adeegsado dhanka marketingka oo keli ah.
Inta badan waxaana la siiya waxay tahay in aan idaacaddii ama telefishinkii dhanka marketingka oo noola dhiibo si dhaqaale aan u soo aruurin. Dabcan dumarka waxay ku fiican yihiin dhaqaale aruurinta iyo marketingka. Waxaa kaloo inta badan ee dumarka ay siiyaan arrinta ku saabsan oo kale tacsida inay akhriyaan, baafinta oo kale inay akhriyaan. Laguma siinayo in barnaamijyo ka weyn aad ka qayb gasho.
Nimco oo hadalkeeda sii wadata ayaa tilmaantay inay caqabad ay kala kulmaan xilliyada ay u baahan yihiin mas'uuliyiinta dalka si ay ula sameeyaan warbixinno, barnaamijyo iyo waxyaabo kale.
Qofkaad rabto qofaa ka sokayso. Qofka wuxuu ku leeyahay hadduu rabo aniga adiga taleefankayga qaado, isoo wac, war maxaan kaa soo wacaa, qofkaasaan u baahan. Qofka mas'uulkii markaa meesha joogana waxaa suurtagalaa taleefanka inuusan qabanayninoo yiri tusaale oo kale, Nimca maanta imaanaysa interview meel hebel ka shaqaysa, ii soo day, goormaan kuu imaana, mas'uul baa tahay, iridiyaa laygu celiyey. Mast wuxuu ku leeyahay aniga adaa is arag, sidee aniga ada isku aragnaa? Waa waxaad arkaysaa agaasimiya inta soo labista wuxuu ku leeyahay wareysiyaa soo doona. War agaasimaa tahay, goo ee xafiiskaaga tag, gabadha reporterka u dheh heblaayo warkaas doon. Haddaad ku caabin karto waxaa ku caawina oo kale inaad siiso kale oo aad dhahdo meeshaasaa u socotaa, su'aalahana ugu baahana qofka madaxda adiga ku saacid, laakiin adiga ha ku dhibaateenin inaad adiga aado. Haddii aad waraysi adiga aado adigoo agaasimaa, gabadha maxay samaynaysaa, wiilka muxuu samaynaya oo kale. Marka wiilal fiican ayaa jiro oo mihnada saxaafadda ku jiro, gabdhaha support garay, laakiin afar xabo xun ayaa dhibaato geysanaysa.
Dhanka kale, Kaltuun oo qayb ka ah wariyaasha ka howlgala warbaahinta dowladda ayaan hordhigay dhiggeeda su'aal ahayd: waa maxay caqabadda ay la kulmaan haweenka ku jira mixnada warbaahinta?
Tusaale ahaan, haddiiba gabartunga warbaahintii hakabiirta, caqabadooyinka isku badan yihiin. Sidaana sheegayba, caqabada dhinaga wali nagada kortay bulshada nagada korto leeraw may saxaafad kuweelasa, saxaafadna may keentaraas gabara eta sharafta dhowroy. Ana walaan aaminsana ka kalto umaa horta saxaafadda gabarta markii hakabiirta markaas intii sharaftay waa siifay lahaadasa, waayo dadka kale wal ku aaminsan, laakiin nafsad ahaan gabarta wala yeeta dhaqanka kiisha iyo ilaalsada korto. Ee caqabada tan bulshada markaan ama waalidiinta faahfaahin aan siin kusin, waalidiinta badan ama ogol inti gabdho may dheeraa isu wariyaal nagadan, ma ogol in gabartiyo kuriila shaqayta. Saas oo kale waalidiinta marka kaliya waa in baahan yihiin inti lagu dhaadhiciyo gabartu may dheeraa intii ka shaqeeya hayta warbaahin, warbaahintaasna eta warbaahin bulshadanka adeegahay.
Raxmo Salaad Cabdi oo ka howlgasha Raadiyo Arlaadi oo ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaan wax badan ka waraystay dhibaatooyinka ay la kulmaan xilliyada ay ku guda jiraan howlahooda shaqo.
Dhibaatooyinkii oo la kulmayaan gabdho Soomaaliyeed, gaar ahaan madilagnagada gabdho ka shaqeeyayaan Baydhabo, yacni gabartuun reporter landire, reporterkii meel ku dheer oo kala dhibaatooyin fara badan jartoy, ama gabartaasayti oo yaan hayna een beesiya karaata xitaa ama meelasayti oo iyo eedba aan ka dheerto oo wararka haddii hawaayta la kacadaadiyo lilaye een warkaasayti sababtaada kuwayti mayo een gabartiya ka qasbantay in warkaasayti yeeshaanta iyo oo dhibaato fara badan iyo la kulmaasa, xataa bajaaj aan haysana meeliyo eed aan ku dheer landiro kora. Marka dhibaatooyinkaasaytii eed iyo eedaan badanyin, warbaahinadu eedaan ka badanyin.
Haddaba waxaa inta badi aan marno shaki ku jirin inay dhibaato soo food saarto dumarka dhan kastaba ha noqotee. Yaa sabab loogu dhigi karaa dhibaatooyinkaas aan hakadka lahayn? Adiga, asiga, mise midka talada dalka haya? Maxamed Deeqseer Jito, RTN TV, Baydhaba.